Xilli duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo u dhexeeya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo garabka Cabdicasiis Laftagareen, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyaha la sheegay in dhowaan loo doortay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wajahayo fadeexad iyo wejigabax, kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii isaga dhowaan uu magacaabay ay ka hor yimaadeen awaamiir uu siiyey oo ku aadanayd in weerar lagu qaado ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha diiday amarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Soo dhawow muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad noola jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada aynu halkan kula wadaagno mar kasta wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay duleedkeeda xilli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan oo iska soo horjeeda oo kuwa Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Aadan Madoobe kuwii dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha Koonfur Galbeed loo doortay ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in gebi ahaanba inta badan saraakiishii dhowaan la magacaabay iyo kuwii horey dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi uga soo magacowday ay diideen inay qaataan amarka Aadan Madoobe oo ku amray in weerar lagu qaado ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, halkaana saldhigyada ku leh. Aadan Madoobe ayaa ku amray saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa isaga uu magacaabay in weerar wadajir ah oo midaysan ay ku qaadaan ciidamada Laftagareen ee fariisimaha kuleh duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaarkood gebi ahaanba gaashaanka u daruuray amarka ka yimid Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadaasi diidmada amarka Aadan Madoobe ayayna dad badan ku tilmaameen inay tahay khilaaf markaasi ka dhexeeya siyaasiyiintii sida weyn uga shaqeeyey in Laftagareen meesha laga saaro ee dowladda federaalk Soomaaliya ka caawiyey in looga guuleysto dagaalkii Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen, in Aadan Madoobe ay isqabteen islamarkaana ay isku qabteen arrimo ku saabsan xaaladda Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sida markaasi loo maareynayo. Saraakiisha amarka ka diiday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Isaaq iyo saraakiil kale oo muhiim u ah howlgallada lagula dagaalamayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo iyaga maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa hadda waxaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa saraakiisha diiday amarka markaasi Aadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa isaga daacadda u ah ee badankood ay yihiin kuwii dhowaan uu markaasi magacaabay. Dhinaca kale, Laftagareen ciidankiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lasoo warinayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo aada u xoogan, kuwaasoo ka dhan ah joogitaanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lagu soo waramayo in ciidanka Cabdiaxmed Laftagareen daacad u ah ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo, iyadoona xogaha ay tilmaamayaan inay qorsheynayaan ciidanka Laftagareen weerar ka dhanaa magaalada Baydhabo.